Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee casriga laguna farsameeyay gudaha dalka Turkiga ee Bayraktar TB2, kuwaasoo qayb ka ahaa heshiiskii difaac ee dhex maray labada waddan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka joogsaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Ceerigaabo kadib markii la soo gaarsiiyey xogo amni oo khatar ku ah naftiisa. Dowladda Maraykanka oo weerar afka ku qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo qayladhaan ka soo saartay xadgudubyo ba'an oo ay samaynayaan milatariga waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fursada loo siiyey inay 9 xildhibaan iyo hal wasiir ku yeelato dalladda dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay iibsanaysaa diyaaradaha dagaalka darooniska ee casriga, kuwaasoo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka hoolan ee Bayraktar TB2, kuwaasoo lagu farsameeyay gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha oo waraysi siinayay warbaahinta Turkiga ee TRT ayaa waxa uu caddeeyey in heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee dhowaan ay wada galeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ay qayb ka ahayd arrintani la xiriirta in Soomaaliya laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu saarnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku sheegay waraysigiisa in diyaaradahani markii horeba ay yaaleen gudaha dalka Soomaaliya, balse ay gacanta ku haysay dowladda Turkiga, maadaama uu Soomaaliya ay saarnayd cunaqabataynta hubka, hase yeeshee hadda ay iibsan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkani oo ah mid muhiim ah ayaana ku jiray heshiiskii difaac ee dhex maray labada dal dabayaaqada bishii aynu kasoo gudubnay, maadaama uu heshiiskaasi aan dhammaantiisba loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo ah mid aada looga cabsado ayaa ka mid ah diyaaradaha dagaal ee aan duuliyuhu saarnayn, islamarkaana ugu horumarsan caalamka xilligani, waxaana Turkigu uu diyaaradani horay kaga iibiyey dalal dhowr ah. Dhowr xabo oo ka mid ah diyaaradahaasi ayaana horay u yaalay saldhigga ugu weyn Turkigu uu ku leeyahay Soomaaliya ee Turksom, kaasoo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradahaasi ay marmarka qaar ka caawin jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socdaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Tallaabadani uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayaa guul ballaaran kaga dhigan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo haddii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan diyaaradani ay wax weyn ka tari doonto dagaalka adag ee xilligani lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, oo hadda uu qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalkooda oo soo bilowday bartamaha sanadkii 2022-dii. Diyaaradahani horay looguma ogolayn inay galaan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama oo taasi ay jebinaysay cunaqabatayntii hubka ee saarnayd waddanka. Guddiga qubarada ah ee la socodka cunaqabataynta hubka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana horay dowladda Turkiga uga gudbiyey dacwadda, iyagoo sheegay in diyaaradahaasi ay yaalaan magaalada Muqdisho, balse Turkigu waxa uu xilligaa ku dooday In diyaaradahani ay yihiin kuwo weli ku jira gacanta Turkiga. Soo iibsashada diyaaradahani ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli ay xiisad xooggan ka dhex aloosan tahay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa xadgudubkii ay Itoobiya ku samaysay horaantii sanadkani madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay bannaanka ku keentay damaca waalida ah ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cabsi darteed uga hakaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Ceerigaabo, kadib markii lasoo gaarsiiyey xogo amni oo sheegayaha inay khatar geli karto naftiisa. Madaxweyne Muuse Biixi oo qorshuu ahaa inuu safar ugu baxo magaalada Ceerigaabo ayaa la baajiyey socdaalkaasi kadib markii ay soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirtaha dhanka ammaankiisa. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi loo soo gudbiyey xogo amni oo la xidhiidhaha in la qorsheeyey weerar lagu qaado goobta uu ka joogo magaaladaasi, kaasoo ay fulinayaan ciidamada SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeeyey kulaalayay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo in arrintaasi ay dhibaato ka soo gaadho, sidaa darteedna loo baajiyo socdaalka madaxweynaha. Qorshaha ayaa ahaa inuu Biixi Ceerigaabo ku tago diyaarad, waxaana uu u tegayay arrimo la xidhiidha nabadeynta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo dagaalo badan ku dhex mareen deegaanada Ceel Afweyn iyo kuwo kale oo ku xeeran, kaasoo soo noqnoqonayay sannadihii dambe. Waxaase arrintaasi ay sababtay inuu ka baaqdo safarkaasi Madaxweyne Biixi cabsi amni daraaddeeda. Cabsidaasi dhanka amniga ayaana keentay in Muuse Biixi uu u diro magaaladaasi ku-xigeenkiisa oo isna ka tegaya magaalada Berbera, intaa kadibna usii dhaafaya Ceerigaabo, sida xogaha aynu helayno ay xaqiijinayaan. Waxaana madaxweynuhu isagu uu joogaa shirweynaha dhaqaalaha Islaamka oo Hargeysa ka furmay, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in dhalinyaro badan ay tuuriyeeyeen markii uu sii dhex marayay xaafadaha Calaamadaha ee Hargeysa, sida ay muujinayaan muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada. Waa markii labaad ee Muuse Biixi uu ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa gobolada bariga kadib markii loo qorsheeyey in la qaarajiyo madaxweynaha, waxaana dad badan ay sheegayaan in arrintaasi ay la xidhiidho dhibaatooyinkii ay geysteen ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen gobolka Sool. Dhinaca kale, maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa iyaguna, sida xoguhu ay sheegayaan, waxay Sanaag ka bilaabeen qorista ciidamo difaaca bilaaba oo si lamid ah sidii Laascaanood dagaal kaga dhawaaqa Ceerigaabo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in deegaanadaasi gobolka Sanaag ee ay degto beesha Warsangelina ay ka hoos baxaan xukunka Muuse Biixi. Waxaana arrintaasi ay dhib weyn ku tahay Somaliland oo xuduudeedu ay soo gaabanayso, waxaana hadda maqan gobolka Sool. Ciidamadii Somaliland ayaa iyaguna heegan kaga jira Ceerigaabo iyo magaalada Og. Si weyn ayaa arrintani isha loogu hayaa iyo waxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kala soo kulmi doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo uu kusii jeedo, kadib markii uu cabsi amni darteed kaga baaqday Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan meelo aan ka fogeyn gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi ay ka jirtay cabsi la xidhiidha inay dhacaan dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa qayladhaan ka muujisay sii socoshada xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaana dhaliilo xooggan u jeedisay ciidanka milatariga Itoobiya oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay xadgudubyo ba'an oo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay gobollo ka tirsan waddanka Itoobiya. Falalkani ayayna sheegtay dowladda Maraykanku Inay saameyn ku yeelan doonaan hanaanka ay Itoobiya ku doonayso inay maalgelin uga hesho deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dunida kala kulmaya wejigabax iyo dhaleecayn isa soo taraysa oo ku aadan xeeladaha ay ciidamadiisu ku wajahayaan kacdoonka dadweynaha, taasoo keentay rabshado iyo fawdo ka socota gudaha dalka Itoobiya oo dhan. Dowladda Itoobiya ayaana bilowday inay caburiso warbaahinta iyo baraha bulshada si aan loo faafin tacadiyada ba'an ee ay sameynayaan ciidamada militariga federaalka oo gobollo dhowraha kula dagaalamaya jamhadaha kasoo horjeeda xukuumadda. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu eedeeyey dilal sharci darra iyo duqeymo ay fuliyeen diyaaradahaan duuliyaha lahayn, kuwaasoo sababay dhimashada dad rayid ah oo tirabeela. Waxaan si joogto ah ula soconnaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya si aan u qiimayno haddii ay jiraan xadgudubyo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara taageerada Maraykanka ee kaalmada hay-adaha maaliyadeed ee sida waafaqsan sharciga hay-adaha maaliyadda ee dunida, waxaa lagu yidhi sidaasi qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay walaac xoogan ka qabtaa warbixinada ku saabsan xadgudubyada xuquuqda bini'aadanka ee ka dhacaya gobolada Amxaarada iyo Oromiya oo ay ku lug leeyihiin ciidamada militariga iyo kuwa kasoo horjeeda, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Washington. Dowladda Maraykanka ayaana ugu baaqday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ciidankeeda militarigu inay joojiyaan tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka oo ay ku beegsanayaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana labadaasi gobol ee Amxaarada iyo Oromada oo hadda ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya jamhadaha mucaaridka iyo dowladda Abiy Axmed. Si kastaba, maamulka Abiy Axmed ayaa wajahaya culays caalamiya oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday maamulkiisa, xilli laga dayrinayo xaaladda bini-aadanimo ee dalkaasi oo gaartay meeshii ugu xumayd. Sidoo kale, baahida iyo macluusha ka dhalatay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa cirka isku shareedhay, iyadoo la sheegay in kumanaan qof oo Itoobiyaan ah ay hadda u dhimanayaan cunto la-aan iyo saameynta dagaalada ka soconaya dhulkooda. Meelaha ugu badan ee laga soo sheegayo macluushani iyo gaajada waxaa ka mid ah gobolka Amxaarada oo ku jira xaalad deg dega oo ay kusoo rogtay xukuumaddu si ay u xakamayso jamhadda la yidhaahdo Fano oo ay leedahay qoomiyadda Amxaarada, islamarkaana doonaysa inay xukunka ka tuurto Abiy Axmed. Ciidamada militariga ayaana dadka shacabka ah si micno la-aana ugu dilaya goboladaasi, iyaga oo tuhmaya inay xiriir la leeyihiin jamhadaha qabaa'ilkooda ee la dagaalamaya dowladda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamada Fano ee Amxaarada ayaa gudaha u galay magaalada Bahirdaar ee caasimadda ismaamulka Amxaarada Itoobiya, halkaasoo ay iskaga carareen mas-uuliyiintii taageersanaa Abiy Axmed, islamarkaana xaafado ka mida magaaladaasi ay gacan ku-hayntooda toos ula wareegeen jamhadaha mucaaridka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana hadda dareemaya xaalada ciriiriyaha oo la xiriirta in jamhadahani sii xoogaysanaya ay ugu dambeyn galaafan doonaan xukunkiisa, iyagoo usii siqaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Kadib markii maalinkii shalay ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay inay si buuxda ugu biirtay dalladda dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika, waxaa soo bilowday fursadaha ay arrintani ka dhaxlayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika waxay dirsadeen baarlamaan ku matalaha dalladda, waxaana Soomaaliya hadda laga doonayaa inay xubnaheeda ku biiriso baarlamaankaasi dalladda dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. 9 xildhibaan ayay dalladani dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika u ogoshahay Soomaaliya inay ku matalaan baarlamaanka dalladda. Sidoo kalena hal wasiir ayaa Soomaaliya ku matali doonaha shirarka dalladaasi. Muddaxileedka xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona dalladaasi waa muddo 5 sannadooda.
Waxaana hadda Soomaaliya laga doonayaa inay gudbiso liiska xildhibaanadaasi. Soomaaliya awooda qaybsigu waa xasaasi, wax kastana dadka Soomaaliyeed waxay ku qaybsadaan nidaamka beelaha ee 4.5-ka, waxaana la filayaa in xubnahani lagu soo xulo nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhammaystirtay dhammaanba shuruudihii laga rabay si ay dallada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika uga mid noqoto, waxaana arrintani dadaal badan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga u xil saaray oo ah Cabdisalaam Hadliye, islamarkaana arrintani muddo ka shaqaynayay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa gaaray magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya, halkaasoo uu geeyey saxiixa madaxweynaha, calanka Soomaaliya iyo shuruudihii kale ee Soomaaliya looga baahnaa si ay ugu biirto dallada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa hadda toos ugu biirtay dalladaasi, waxayna dirsan kartaa 9 xildhibaan iyo hal wasiir. Soomaaliya waxay noqotay dalkii sideedaad ee ku biiray dalladaasi, waxaana u dhiman shuruuc aada u badan oo buuxin uga baahan bulshada dalladani oo ay dadka Soomaaliyeed la jaan qaadayaan hadda wixii ka dambeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fursado badan oo muhiim ah ay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan ku biirista dallada bulshada Bariga Afrika oo uu dadaal xooggan geliyey markii loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May 2022. Fursadahani waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay bilaafiise ku geli doonaan dalalka kale ee xubnaha ka ah dallada bulshada Bariga Afrika, sidoo kalena ay qaab xor ah ugu ganacsan doonaan guud ahaanba dalalkaasi, iyadoo sidoo kalena kuwa dalalkaasi ka socda qudhoodu ay ganacsi xora ka samayn karaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.